Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkii labaad. Maantana waa Sabti, taariikhduna waa 2da bisha May 2026. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah Shiinaha oo seefta galka kala baxay, shirkadihiisuna waxay yidhaahdeen wax cunaqabatayna oo Maraykanka uu nagu soo rogay oo aanu ictiraafsannahay ma jiraan. Haddaba sheekada u dhaxaysa Maraykanka iyo Shiinaha ayaa sii kululaanaysa oo weliba ku saabsan arrinta Iiraan. Sheekadaas waan idiin hayaa. Markab kuwa shidaalka qaadaha oo laga afduubtay xeebaha dalka Yemen ayay warbaahintu xaqiijiyeen in loo kaxaystay dhanka iyo xeebaha Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay markabkaas? Xageese laga qabtay? Sidee shilku u dhacay? Yaa ka warramay? Tafaasiil ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inaan la kala fursan doonin Maraykan iyo Iiraan oo ay mar kale gawda iska gelin doonaan. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna labaad maanta oo Sabdiga kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha warar ahna waan idinla soco. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Sabdi, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha May sanadka 2026. Barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa markab weyn oo kuwa qaada shidaalka ah oo marayay xeebaha dalka Yeman ayaa la sheegay in kooxo hubaysan ay nab dheheen. Markabka markii la qabtay, markii hore waxaa lala aaday dhanka la yidhaahdo Khaliij Cadan, kadibna waxaa loo sii watay xeebaha Soomaaliya. Haddaba ma Soomaali baa inta soo baxday Yeman wax ka afduubatay, mise Yamaniyiin ayaa inta qabsaday Soomaaliya u kaxaystay, mise waxaa jira shirkad ka dhaxaysa kooxaha Soomaalida iyo Yamanta, mise Soomaaliya waa lagula dhuumanayaaye waxaa haysta markabka niman Yamaniyiin ah? Haddaba sheekadan aaday isugu qasan tahay, goordhow ayayna soo baxday. Marka hore aan idin tuso tafaasiisha ay ka qoreen warbaahinta. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray, wuxuu leeyahay waxaa la afduubay markab kuwa shidaalka qaada ah isagoo marayay xeebaha dalka Yeman, kadibna waxaa loo sii kaxaystay dhankaas iyo Soomaaliya xeebaheeda. Wararku intaasay hayaan. Waa la qabtay, Soomaaliya lala aadaa layidhi markabka. Marka su-aalahaas wax badanaa marka meesha isku qasan. Soomaali inta soo baxda Yeman timaada, Shabwa weliba meesha la leeyahay inta ka afduubtaan ilaa Mukalla iyo dhulkan oo ay xagga la tagaan, suuragal maahana leeyahay. Ama waa isla shaqaystaan ama waa Soomaaliya magaceeda la wasaqaynayaayo, waxbaa jiraa la leeyahay. Haddaba marka waxaa qadka ku jira oo toos aanu u waraysan doonaa suxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo ku sugan dalka Maraykanka, aadna ula socday arrinkan afduubka markabka iyo Soomaalida lala xiriirinayo, sida ay wax u socdaan. Shuute, soo dhowow marka hore. Marka labaad waxaad faahfaahin naga siisaa sida ay wax u dhaceen. Markabkan la leeyahay waxaa laga afduubay Yeman, Soomaaliya lala aaday. Maxay warbaahintu ka tiri arrinkan? Maxaa laga qoray saacadihii lasoo dhaafay?
Mahadsanid, Ustaad Cabdiqaadir Nadaara. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Yemen ayaa maantoo Sabti ah waxay sheegeen in markab nuuca shidaalka qaada ah oo lagu magacaabo MT Eureka laga afduubtay xeebaha gobolka Shabwa ee dalka Yemen. Waxaa afduubay dabley aan heebtooda la garanayn ilaa iyo haatan. Warmurtiyeed soo baxay ayaa wuxuu sheegayaa in dabley aan la garanayn ay dusha kore ee markabka ay usii dhaadhaceen, islamarkaana ay ku qasbeen Markabka dadkii waday inay u jiheeyaan dhankaas iyo badda Khaliiju Cadan. Waxay haddana u sii kaxeeyeen xeebaha dalka Soomaaliya. Marka ciidamada ilaalada Yemen waxay intaasi ku dareen in haatan uu socdo dadaallo lagu doonayo, islamarkaana ay wadaan shirkadaha caalamiga ah ee ilaaliya badaha iyo dhinacyada ay khuseyso ee ku sugan badda Khaliiju Cadan inay dadaallo wadaan, islamarkaana dadaaladaasi waxaa la sheegayaa in la ogaaday meesha shilkaasi uu ka dhacay. Waxaa socda dadaallo iyo dabagal iyo tallaabooyin lagu doonayo in dib loogu soo celiyo markabkaasi la afduubay iyo sidii loo damaanad qaadi lahaa badqabka shaqaalaha saaran markabkaasi.
Waa tahay. Marka aan kaa dhexgalo, Shuute, waxaan ku weydiinayaa hay-ado waaweyn oo waxaa jira adduunka u qaabilsan la socodka maraakiibta iyo waxa kan weliba Ingiriisku ay leeyihiin. Hay-adahaasu iyagu wax wara oo ay arrinkan ka soo saareen ma jiraa?
Waxay sheegtay hay-adda howlgallada ganacsiga British ee ay hoos tagaan maraakiibta ee laga leeyahay dalkaasi Ingiriiska, waxay sheegeen iyagu warbixin ay soo saareen in shilkani uu ka dhacay xeebaha magaalo xeebeedka Mukalla oo iyadu ku taalo gobolka Xadramuut ee dhinaca ee bariga Yemen. Hay-addan ayaa waxay sheegtay warbixin ay ku qortay barteeda elektroniga, waxay sheegeen in shilkani uu dhacay meel u jirta 84 meyl dhinaca badda Koonfur Galbeed ee magaalada Mukalla. Waa magaalo xeebeedka ku taala ee badda loo yaqaano Baxrul Carab ee dhinaca Yemen. Warmurtiyeedkaasi waxaa laga soo xigtay naaquude isagu kaxeynayay doon ayaa wuxuu soo sheegay in markab yar amba doon yar oo midabkooda cagaar uu yahay inay u soo dhowaatay markabkan masaafad ilaa 500 oo mitir ah. Marka hay-addu ma aysan sii faahfaahin sida warbixinada aan ka akrinay cidda iskale doonta iyo arrimo kale intaasi kasii baxsan ee ku saabsan dhacdadan. Laakiin hay-addan laga leeyahay dalka British waxay uga digtay dhammaan maraakiibta maraya mandiqadaasi inay feejignaan aad ah ay muujiyaan, islamarkaana ay soo gaarsiiyaan wax shaki ku saabsan burcadbadeed iyo ciidamo doonaya inay maraakiibta afduubtaan inay soo gaarsiiyaan. Laakiin isku soo duub, wax cid sheegatay ilaa haatan inay ka dambeysay amba afduubkaasi ma jiraan oo ku saabsan dhacdadan.
Waayahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo isagoo jooga Maraykanka noo waramayay. Waxaynu ka wareysanaynay xaaladda afduubka markabka la sheegay in Soomaaliya loo kaxaystay. Haddaba wixii akhbaaraada ee warbaahintu ay ka qoraan waana idinla soo wadaagi doonaa, laakiin hadda sheekadu maadaama ay cusub tahay, tafaasiil iyo warar badan haddeer maaragtay lagama hayo. Qodobka halkaasee kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee aadka u xiisaha badan barnaamijkan idinkuga hayo waxay tahay, waataan barnaamijkan kii ka horreeyey aan idinkugu sheegay maraakiib tiro badan oo loo malaynayo Chines inay iska isticmaaleen dekadaha Iiraan oo iska gudbayeen. Maraykankii meeshuu ku ceeboobay. Maraykankii dee adduunkii oo dhanaa ka hadlay, warbaahintii Maraykanka ka saaka aan barnaamijkaas soo daayay waa la socoteen. Hadda marka waxaa la leeyahay shirkado dhowr ah oo shidaalka ka qaata Iiraan ayuu Maraykanku cunaqabatayn saaray.
Cunaqabateyn macnaheedu wax kasta aada wadataan waa qabana waay, waa la wareegaya. Waa tii saaki lalahaa maraakiibtan Chinesa iska leh, ninkan lama hadli karo. Hadda marka qaab uu ku handado ayuu isku dayayaa, maadaama uu ceeboobo layidhi waxaad meesha dadka kalaa ka xiraysaa, Chinesku kama xirays miya? Chineskii markii waxaas ay maqleen seeftayba galka kala baxay. Ma annagaa cunaqabateenna saari kartaa? Ma annaga oo shidaalkan maal gashanay aa naga hor istaagi kartaa? Car hadday habartaa ku dhacdaa layidhi Maraykan. Waa saas, caraa layidhi, la hadalaa layidhi shirkaday. Sheekadu marka Hormusti waxay isku bedeli rabtaa dagaalkii saddexaad, meeshiisa ay u socotaa. Haddaba markaan idin tuso warbixin faahfaahsan goordhow waxaa ka qortay telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka diyaariyey sheekadan. Haddaba marka waxaa leeyahay Shiinaha ayaa diiday cunaqabataynta Maraykanka ee warshadaha saliidda ee ku tiirsan saliidda Iiraan. Haddaba Shiinaha ayaa Sabtida ku dhawaaqay maanta ah inaysan u hoggaansami doonin cunaqabataynta Maraykanka ee lagu soo rogay shan ka mid ah shirkadahooda, kuwaasoo shidaalka ka iibsada Iiraan. Shiinaha waa iibsadaha ugu weyn shidaalka Iiraan, gaar ahaan iyada oo loo marayo warshado si gaar ah loo leeyahay oo loo yaqaano Bolal Shaah, kuwaas oo ku tiirsan iibsashada shidaalka waddankaas. Maraykanka si uu u jaro dakhliga Tahraan wuxuu isku dayayaa inuu xoojiyo cunaqabataynta saaran Iiraan. Haddaba wasaaradda ganacsiga Shiinaha oo goordhow war soo saartay ayaa go'aankaas, go'aanka Maraykanka ku sheegtay inuu cunaqabatayn Maraykanka saarayo warshadahooda inaysan Shiinuhu marnaba aqoonsanayn oo aan la fulin doonin lana raaci doonin warkiisa. Wasaaradda ganacsiga waxay leedahay wax aan aqoonsannahay ma jirto, wax aan raacayna ma jirto, wax aan u hoggaansamayna warkiisana male. Shirkadaha shantaa oo cunaqabateena idin saara idin leh, maraakiibtiina kaxaysta, sidii aa awalba u marayseen Hurmus u mara, Iiraan shidaalkiina ka soo qaata. Bal hadduu idin taabto aan aragno waayo. Sheeko waa kululaatay, ma ujeedaa? Xaalku meeshaasu meelaha lisuu marayaa leeyahy. Marka macallinka weyn waa lays hayaa isaga iyo Shiines, baashu waa tartiib tartiiba la iskugu soo dhowaanaya, inkastoo macallinka weyn uu mar walba dib u gurasho bilaabayo markii Jaynaha uu indhaha shito. Shiineeska ma sahlana, indha yartaan waxa waaye caadi ma ah. Haddaba marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodob kale marka waxaa jira, markay wararkan isuhanjabaada iyo waxa kan soo baxeen, taliyo sare oo odaya oo ciidamada Iiraan ka tirsan ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi Maraykan iyo annagu waa isfara saarayna, ballan ma laha, heshiis ma laha, wuxuu yahay male, inuu dadka dullaystuu rabaa, annaguna taa ma yeelin. In nala dullaysto sida dadka kale uu u dullaysanayo annagu kama yeelino. Annagu waa dhiman karnaa ama ninkan meelaas ka saaraynaa, wax ka dhexeeya malo yidhi. Marka waxaan idiin sheegaa uu yidhi, isma dayn doonno ninkan, waa isu nasanaynaa bis. 40 maalmood soo gawda iskama gelin, waa nasanaynaa, haddana wuu soo laabanaa, gawda iska gelinaynaa. Ninkan ilaa aan jabinno meeshaan ka saarno ma haraayuu dhahay. Ninkaan marka caadi ma ah. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadiisa laga qoray, mas-uul ka tirsan militariga Iiraan ayaa sheegay in ay markaa dib u bilaaban doonaan dagaalka iyaga iyo Maraykanka. Ku-xigeenka taliyaha xarunta la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa ee ciidamada Iiraan ayaa wuxuu sheegay in ninkaasoo lagu magacaabo Genaraal Maxamed Jacfari Asadi maantoo Sabdi ah in ay dhacayso oo ay dhici karto inuu dib u bilowdo dagaalka Maraykanka iyaga u dhexeeya. Wakaaladda wararka ee Faris ee dalka Iiraan ayaa waxay sheegtay ninkan lagu magacaabo Asadi in markaa waddankiisa uu diyaar u yahay, uu yidhi, inuu iska caabiyo Wax kasta oo military oo weerara oo kaga yimaada dhanka Maraykanka. Waxaana uu sheegay Maraykanku inuu yahay qof aan ballan iyo heshiis midna aqoonu, ma yaqaanaan dhuxas, laakiin waa nimankaa iska dhicin ay wax ku leeyihin Israa'iil iyo Maraykan, in wax la iska dhiciyo waa uu leeyahy. Haddaba marka qodobadaas ayaa barnaamijka kusoo qaadanay qeybta hore. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaa, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Sabti, qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrimo muhiima oo soo kordhay oo ku saabsan xaaladaha taagan iyo wararkii soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba wararka soo dhacay waxaa ka mid ah Jarmalka wasiirkoodii gaashaandhigga wuxuu leeyahay Maraykan wuxuu qaadan doonaa kumanaan ciidankiisa ah oo Jarmalka jooga sanadahan, sanad gudihiis. Ninka maalin hore waa tii lagu hanjabay, waa idinka qaadanaa ciidankayga, iska difaaca Ruushka. Ninkan marka wuxuu yidhi waxaan noo xaqiijinaynaa in Maraykanka uu qorshaystay inuu ciidankiisa qaato, laakiin taas waxay fursad siinaysaa Yurub inay isku tashato. Yurub ha isku tashato, iyada ha isdifaacdo intay Maraykan ku tashan lahayd. Maraykan waa kaas naga tegey, Maraykan waa naga tegey, annagu meel cidlaan joognaa, hadhow Ruusha iska kaana waabsanaya, laakiin Yurub haddaan nahay waa inaan isku tashanaa, uu leeyahy. Marka wararkaas iyaguna warbixinadii soo kordhay ay ka mid. Dhanka kale, weeraro culus ayay Israa'iil mar kale waxay ka geysatay koonfurta Lubnaan, iyadoo Xisbullaahina ay sheegtay meel ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil iyaduna inay markaa garaaceen oo ay weeraro ku qaadeen meeshaas. Markaa iyaduna gawdaasaa la ysku hayaa, waa la ysgaraacayaa koonfurta Lubnaan, inkastoo dagaalku aanu weli toos faraha la yskula gelin oo dagaalka infantryga aan gacmaha la yskula gelin, laakiin waa la isduqaynayaa, drones iyo taangiyo iyo duqaymo iyo waxbaa la ysku garaacayaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkaygii labaad. Haddii Alla idmo, barnaamijka saddexaad ayaanu goordhow soo gelin doonaa. Inta aanu maaragtay barnaamijka ku jirnayna, wixii macluumaada iyo warara aanu idiin haynay waa idiin soo gudbinay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno.